Ninkan aad arkayso waxaad odhan kartaa waa qof deggan, naxariis badan, aamusan oo edeb leh. Waa sida ka muuqata labiskiisa, qaab fadhigiisa iyo qaabka u hadlo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu kasoo muuqday barnaamijyo samafal iyo wareysiyo uu kaga hadlayo arrimaha guud ee Mareykanka iyo siyaasadaha caalamka, isagoo isu ekeysiinaya Albert Einstein oo kale, sida qof si buuxda uga warhaya wax kasta oo ka socda dunida. Laakiin marka hore waxa isweydiin mudan, waa kuma ninkan? Gudaha Mareykanka waxaa loo arkaa halyey dagaal. Waa nin awood badan, waa nin howlgallo kasoo fuliyey dunida Islaamka iyo caalamka kale ee isdiidooyinka siyaasadeed ay kala dhexeeyaan Mareykanka. Wadamada uu galay waxaa ka mid ah Iiraan, Lubnaan, Suudaan, Libiya, Yemen, Gaza, Taiwan, Vietnam, Venezuela ilaa Cuba. Ku dar oo ha ka tegin dalalkii dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa uu ka geystay sida Afghanistan iyo Ciraaq. Ha ku dagmin muuqaalkiisa, hadalkiisa wanaagsan iyo eryadiisa uu isticmaalo waayahan dambe warbaahinta Mareykanka. Ninkan hadda isa soo muujinaya marnaba warbaahinta ma hor imaan weligiis intii uu gacmaha kula jiray howlahaas halista ah. Waxa uu ahaa nin ku shaqeeya mugdiga iyo daaha gadaashiisa, waana kan gacanta ku hayay faylasha dembiyeed ee ugu halista badan dunida. Dhammaantoodna waxaad ku ogaan doontaa inta uu socdo muuqaalkan, laakiin bal marka hore sawiro ama male qofka aan ka hadlayno. Hana u qaadan inuu yahay Tony Blair oo ahaa ra-iisul wasaarihii Britain xilligii lagu duulay dalka Ciraaq, kadibna qirtay khaladaadkii ay galeen reer galbeedka, isagoo ka cudur daartay kuna dhawaaqay eryadii caan baxay ee ahaa "Waan ku qaldannay wixii aan ku sameynay Ciraaq." Laakiin markii la weydiiyey Erik Prince oo ah ninka aan ka hadlayno bal inuu ka qoomameeyo dembiyadii ka dhacay Ciraaq, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan ka xumahay keliya inaan samayn wax ka badan intii aan sameeyey," isagoo ku jeesjeesay inuu weli u ciil qabo dembiyadii foosha xumaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa labada weji ee Erik Prince oo hadda ah ganacsade weyn laakiin qariya wejigiisa dhabta ah. Sidoo kale waxaan Erik barbar dhigi doonaa ninka kale ee saameynta badnaa ee Yevgeny Prigozhin oo ahaa aasaasaha kooxda caloosha dushaqaystayaasha ah ee Wagner oo ka dhisneed dalka Ruushka. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Maanta waxaan kaaga sheekeyn doonaa kooxda ugu khatarta badan caalamka. Dad shaqadooda ay ahayd keliya inay wax dilaan, laakiin nasiib darro wax kasta oo ay sameeyeen waxaa loo arkaa howl sharci ah, xitaa waxaa loo aqoonsaday inay guteen waajib qaran. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa waxyaabo laga yaabo inay tahay markii ugu horreysay ee aad maqasho noloshaada. Marka hore, waa maxay shaqada ay qabtaan shirkadaha ka shaqeeya ammaanka ee sharciyeysan marka uu dagaal dhaco? Si aan u fahamno dhammaan arrimahan, waa inaan marka hore baranno ninka ugu khatarsan adduunka ee sirta ah, qofka hogaaminayay inta badan dagaalada iyo howlaha qarsoon ee dunida. Erik Prince waa aasaasaha kooxda Blackwater. Waa ninka qaab aan horey loo arkin u bedelay qaabka ay u dhacaan dagaalada caalamka. Haddii aan dib ugu noqonno waayihiisii hore, Erik waxa uu la kulmay dhacdooyin yaab leh. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu horreeyay waxay ahayd markii uu 13 jir ahaa. Waqtigaas isaga iyo saaxiibadiisii waxay ku jireen doon ay ku kalluumaysanayeen webi, waxayna si lama filaan u maqleen qarax. Markay dib u jeesteenna waxay arkeen doon kale oo ay saarnaayeen laba dumar ah oo qaraxa uu haleelay, kuwaas oo halis ugu jiray inay dhintaan. Erik iyo saaxiibadiisii way u gurmadeen, waxayna badbaadiyeen labadii gabdhood. Dhacdadan waxa uu Erik ku muujiyey geesinimo aan caadi ahayn, dadka oo dhanna waa ay ku faaneen. Wixii maalinkaas ka dambeeyey, Erik waxa uu wacad ku maray inuu naftiisa u huro adeega dadka. Erik ayaa markii uu dhaafay 50 sano waxa uu sheegay dhacdadaas waxa ay sababtay inuu soo caanbaxo oo dadka ay hadal hayaan. Arrintaasna waxay ku abuurtay rabitaan xooggan oo uu qabo in la sheegsheego. Waxa uu dareemay in dareenka dadka iyo xiisahooda ay yihiin shidaalka ugu weyn ee dhiirigeliya qofka bini'aadamka ah. Sidaas darteed waxa uu isku dayay si kastoo ay suurtagal u tahay inuu noqdo halyeey caan ah sida Captain America, iyadoo aanay muhiim ahayn qiimaha iyo khatarta ay ugu kacayso. Markii uu gaaray 18 sano, Erik waxa uu galay jaamacadda lagu barto culumta badda, balse hal sano iyo bar kadib waa uu ka saaqiday isagoona dhammaysan waxbarashadiisa. Kadibna waxa uu jeestay barashada cilmiga dhaqaalaha, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirada aabihiis oo ahaa maalqabeen caan ah. Waxa uu ka shaqeeyey Aqalka Cad, halkaasna waxa uu ku bartay shakhsiyaad awood leh oo ka mid ah hoggaanka sare ee Mareykanka.
Dadkaas uu ku bartay Aqalka Cad ayaa ka caawiyey inuu helo jagooyin sare iyo howlo qarsoon oo muhiim ah. Markaas ayuu ogaaday xaqiiqa uu la yaabay, taasoo ah in shaqada lagu qabto qarsoodiga iyo mugdiga ay ka xoog badan tahay 4 milyan oo jeer shaqada loo sameeyo sida muuqata oo ay dadku arkaan. Sidaas awgeed, Eric waxa uu bilaabay inuu howlgallo sir ah oo qarsoodi ah ka fuliyo meelo ka mid ah qaaradda Afrika iyo dalal badan oo ku yaala qaaradda Aasiya. Markii uu ku laabtay gudaha Mareykanka 1996-kii, waxa uu dib ugu biiray kulliyadda badda iyo cutubka weerarka degdega ah, ama sida loo yaqaan cutubka howlgallada gaarka ah. Hal sano kadib, sanadkii 1997-kii, waxaa geeriyooday aabihiis. Eric wuxuu aabihiis oo ahaa maalqabeen uu ka dhaxlay qiyaastii 350 milyan oo dollar. Taasina waxay ku dhalisay inuu isaga baxo ciidanka si uu bilaabo ganacsi isaga u gaar ah. Bilowgii, isaga iyo saddex ka mid ah saaxiibadiisii waxay aasaaseen shirkad amni, taas oo Eric hore uu sii qorsheeyey si taxadar leh. Waxa uu lahaa riyo ah inuu la shaqeeyo ciidanka Mareykanka isagoo bixinaya adeegyo amni oo lagala shaqeynayo militariga, sida ilaalinta madaxda, sugidda amniga munaasabadaha, xafladaha iyo arrimo la mid ah. Sidaas darteed, waxa uu go'aansaday in xarunta shirkadiisa ay noqoto meel u dhow saldhigyada ciidanka Mareykanka. Waxa uu doortay goob ku taalla xeebaha bari ee Mareykanka, meel u dhow saldhig ay leeyihiin ciidanka cirka. Aaggaas waxa uu ahaa xeeb cidla ah, sidaas darteed howl kasta oo militari oo habeenkii ciidanku ay ka sameeyaan halkaasi waxaa lagu magacaabaa Black Water. Sidaas awgeed, Eric waxa uu go'aansaday inuu shirkadiisa u bixiyo magaca Black Water. Waxa uu iibsaday dhul xeebeed aad u weyn, waxa uuna halkaasi ka bilaabay tababarka xubnaha shirkadda. Bilowgii, mashruucu waxa uu ahaa mid fudud, laakiin qorshihiisu wuxuu ahaa mid aad u weyn oo fog. Markan waxaan fiirinaynaa dhinaca kale ee sheekadeenna. 19-kii Sebteembar 1961-dii, isla bishii uu Eric dhashay, ayaa Yevgeny Prigozhin isna waxa uu ku dhashay magaalada St Petersburg ee Ruushka. Iska ilow carruurnimadiisa, sababtoo ah waxay ahayd mid murugo iyo dhibaato ah. Waxaa ku filan in la sheego inuu xilligii Midowgii Suufiyad ahaa dambiile la raadinayo, lagu eedeeyo tuugnimo, isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha, iyo sidoo kale khiyaano iyo waxdabamarin. Laakiin hal shay oo keliya ayaa sax ka ahaa noloshiisa. Ninkani waxa uu ahaa ciyaaryahan xoog badan iyo macallin isboorti mar ka mid ah noloshiisa. Inta kale ee noloshiisa dhab ahaantii waxay ahayd mid aan laga sheekeyn karin oo aad u foolxun. Arrinta muhiimka ah waxay tahay in Yevgeny sanadkii 1990-kii uu go'aansaday inuu furto shirkad uu ku qariyo mashruucyadiisii halista ahaa, wuxuuna bilaabay ka ganacsiga hilibka la shiilo iyo cuntooyin loogu talagalay dadka VIP-da ah. Sida ay sheegaan ilo kala duwan, mashruucaas wuxuu ahaa mid aan wax dembi ah ku lug lahayn 100%. Kadib shirkadaasi waxa uu furtay maqaayad, maqaayadiisana waxa ay yeelatay xarumo badan ilaa uu yeeshay maqaayado ku fidsan dhammaan dalweynaha Ruushka. Ugu dambeyntiina waxa uu joojiyey ganacsigiisii suuqa madow, waxa uuna si buuxda u galay ganacsiga cuntada, isagoo dhistay boqortooyo cunto oo caan noqotay. Sanadkii 2012, Yevgeny waxa uu saxiixay heshiis weyn oo lala galay ciidanka Ruushka, heshiiskaas oo ku saabsanaa keenista cuntada ciidamada. Qiimaha mashruucaas waxa uu ahaa qiyaastii ilaa 2 bilyan oo dollar. Kadibna waxa uu noqday mas'uulka ugu weyn ee ka shaqeeya cuntada loo dalbo martida soo booqata aqalka Kremlinka, mas'uuliyiinta Ruushka iyo xitaa cuntada iskuulada carruurta ee madaxda sarsare ee Ruushka. Ugu dambeyntiina waxa uu gaaray heer uu si toosa ula xiriiray Vladimir Putin, waana halka loogu bixiyey naaneysta ah cunto kariyaha Putin. Qaar ka mid ah warbixinada waxa ay sheegayaan inuu si shakhsi ah ugu karin jiray cuntada Putin, laakiin sida muuqata taasi ma aha mid sax ah, sababtoo ah waa wax aan macquul ahayn in Putin uu si toosa uga cunteeyo maqaayad. Dabcan, waxaa jirta koox gaar ah oo mas'uul ka ah karinta iyo diyaarinta cuntada madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda la hubo ayaa ah in maqaayadihii iyo shirkadihii uu Yevgeny aasaasay ay ahaayeen kuwo si joogta ah cuntada ugu keenayay aqalka Kremlinka. Dhanka kale, maqaayadahan waxay ahaayeen muuqaalka hore ee ganacsigiisa, laakiin dhab ahaantii Yevgeny waxa uu si qarsoodi ah u lahaa koox ka shaqeysa howlaha amniga oo gaar ah oo isagu aasaasay, magaceedana loo bixiyey Wagner Group. Muddo sanado ah waxaad maqlaysay magaca Wagner oo ah koox militari oo gaar loo leeyahay. Magaceedana waxaan ku aragnay meelo badan, laakiin ka hor inta ayna ka hadlin Wagner, aan dib ugu laabano Black Water iyo sheekada Eric.
Waxyaabihii ku dhacay Eric ayaa ka dhigay mid malaayiin jeer ka muhiimsan Yevgeny. Shirkadda Blackwater waxay la kulantay dhibaatooyin waaweyn. Saddexdii saaxiib ee la aasaasay shirkadda waa ay ka tageen, isaga oo keliya ayaana ku soo haray. Sababta ugu weyna waxay ahayd in shirkaddu aysan heli jirin wax heshiisyo ah. Blackwater waxay ahayd shirkad aad u xirxiran, ma ahayn shirkad amni oo qof walba uu ka kiraysan karo waardiye ama ciidamo gaar ah si ay bangi ugu ilaaliyaan. Sidoo kale ma ahayn shirkad ciidan oo rasmi ah oo dowladdu ay si toos u aqoonsan tahay. Shirkaddu waxay gebi ahaanba ku tiirsaneyd heshiisyada iyo qandaraasyada ciidanka Maraykanka. Halkaasna dhibaato weyn ayaa ka jirtay, sababtoo ah ciidanka Maraykanku waqtigaasi uma baahnayn adeegyo noocaas ah. Ma aysan u baahnayn tababaro gaar ah ama qandaraasyo ciidan oo ay fuliyaan shirkado gaar loo leeyahay. Ciidanka Maraykanku waqtigaasi uma baahnayn taageero military, sababtoo ah xaaladdu aad bay u deganeyd wixii ka horreeyay sanadkii 2000. Laakiin 12-kii Oktoobar sanadkii 2000 ayaa wax walba isbedeleen markii la qarxiyey markabkii dagaalka ee USS Cole. Qaraxa, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah, waxaa ka dambeeyey ururkii Alqaacida, waxaana ku dhintay 17 askari oo Maraykan ah. Waxaa suurtagal ah in arrintu aysan sidaas ahayn. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay jireen gacmo kale oo qorshaha ka dambeeyey si ay Maraykanka ugu riixaan marxalad cusub oo loogu wanqalay la dagaalanka argagixisada. Kadib dhacdadaas, ciidanka Maraykanka ayaa si toos ula soo xiriiray Erik Prince, waxayna ka codsadeen adeegyo amni oo loogu talagalay ciidamada Maraykanka. Bal qiyaas, ciidanka Maraykanka oo codsanaya ciidan ilaaliya. Laakiin shuruudihii uu ciidanka Maraykanka ku xiray heshiiska waxay ahaayeen kuwo aan macquul ahayn. Tusaale ahaan, tirada ciidamada ay u baahnaayeen waxay gaaraysay 20,000 oo dagaalyahano ah, kuwaasoo lagu qasbay inay maraan tababar militari oo 6 bilood ah. Tababarkaas waa inuu ka dhigaa ciidan u qalma inay galaan dagaal kasta ama howlgal militari oo khaas ah. Maxay ciidamada Maraykanka u codsadeen tiradan oo dhan oo gaaraysa 20,000? Jawaabtu waxay timid ku dhowaad hal sano kadib markii 11-kii Sebteembar 2001-dii adduunka oo dhan uu ka war helay burburinta daarihii mataanaha ahaa ee xarunta ganacsiga ee adduunka. Markaas ayuu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah waxa ugu yeeray argagixisada. Eric ayaa xaqiiqsaday in wax aad u weyn la diyaarinayo, islamarkaana uu ka mid yahay howlgalkan. Maxaa yeelay ciidanka Maraykanka ma uusan weydiisan Eric keliya 20,000 oo dagaalyahan, balse waxay ka codsadeen 110,000 oo dagaalyahan. Codsigu wuxuu ahaa saddex weji: marka hore 20,000, mar kale 20,000 oo dagaalyahan, kadibna 60,000. Tirada guudna waxay gaartay 110,000 oo dagaalyahan. Haye, xaggee baad ka heli kartaa tiradan oo dhan? Dabcan dadkaasi waxay ka yimaadeen dalal kala duwan oo caalamka ah. Eric ayaa markaas bilaabay inuu qorto dadka daneynaya oo ka imaanayay daafaha adduunka oo dhan. Dabcan shaqada noocaas ah ma filayo inay soo dalbanayaan dhakhaatiir, farmashiistayaal ama injineero. Su-aasha adagna waxay ahayd, sidee 6 bilood keliya uga dhigi kartaa xirfadlayaal geli kara howlgal kasta? Jawaabtu waxay ahayd mid Eric u fudud. Waxa uuna qortay caloosho dushaqaystayaal iyo xubno ka tirsanaa kooxo dambiilayaal ah, kuwaasoo horeyba u tababarnaa. Waxay ahaayeen nooca ugu xun ee bini'aadamka oo aan lahayn wax naxariis ah, muhalligiin aan qalbi naxa lahayn oo aan aqoon jaxanjax. Halkaas ayuu ka sameeyey magac weyn oo gaaray meel walba adduunka, isagoo u muuqday halyeygii uu ku riyoon jiray Eric. Kooxdii ugu horreysay ee loo diray Afghanistan waxay ahaayeen kooxda Blackwater, waxaana loo soo xushay in lagu tijaabiyo dalkaas oo aad looga baqayay, maadaama ay ahaayeen kuwo aan naxariis lahayn ciidankan Blackwater, oo uusan jirin xeer ciidan oo lagu soo tababaray iyo sharci ay ka baqayaan. Waa ciidan aan laysu raacan wax kasta oo loo geysto, xitaa haddii ay ku leedaan dagaalka boqolka kun ee askari, ma jirin cid u raacanaysay dowladda Maraykanka. Ereg heshiiskan uu galay dartiis waxa uu u dhowaaday saraakiisha ugu sarreysa Aqalka Cad, waxa uuna doortay inuu isqariyo, magaciisuna meelna aan lagu xusin. Xitaa ciidankii Blackwater waxay bilaabeen inay xirtaan dharka ciidanka Maraykanka si loo qariyo, iyagaana dhulka ka shaqayn jiray oo sameeyey dilalka iyo wax kasta oo aad aragtay. Blackwater waxaa ku jiray saraakiil hore oo howlgab ah, askar laga soo eriyey dalal kala duwan sabab la xiriirta dhaqan xumadooda, dambiilayaal, burcad, kooxa tuuga ahaa ee dadka ugu xun adduunka. Waxay haysteen laba doorasho: Blackwater ama Wagner. Blackwater waxay gashay Libiya kadib xilligii Khadaafi, waxayna howlgallo ka sameeyeen dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika iyo qaybo ka mid ah dalka Lubnaan.
iyagoo isu muujiyey shaqaale madani ah, islamarkaana ka qayb qaatay howlgallada dagaalka ee hadda ka socda dalka Suudaan. Sidoo kale Ciraaq iyo Afghanistan waxay ahaayeen dalalkii ugu xumaa ay ka geysteen ficilada ka baxsan bini'aadanimada. Go'aanka dagaalka waxaa qaatay Maraykanka, laakiin kuwii gala dagaalka xooggiisa ee geystay dembiyada ugu xun waxay ahaayeen Blackwater. Shirkadda Blackwater kuma koobnayn keliya gudaha Maraykanka ee waxay bilowday inay adeegyo u fidiso dalal badan. Waxa uu ku lug yeeshay nooc kasta oo dembiye ah oo ka dhacay adduunka, ka ganacsiga bini'aadamka, iibinta xubnaha jirka iyo afduubka dadka. Waa koox dembiilayaal isku dhafan oo dhammaystiran. Waxay tirtiri karaan waddan dhan haddii la doonayo, keliya bixi lacagta. Waxay kuu qabanayaan shaqada adigoo aan wax lug ah ku yeelan hawsha. Ka fikir kuwa hadda qaybinaya gargaarka dhulka Gaza. Waa koox ka tirsan Blackwater. Sidaas darteed, maalin kasta waxaad maqashaa tobannaan qof oo ku dhinta safafka gargaarka. Hawshoodu ma ahayn qaybinta gargaarka bini'aadanimada. Hawshoodu waxay ahayd tirinta dadka iyo dilidda cid kasta oo lagu tuhmo inay tahay mucaarad. Shirkaddan waxay mar kasta ku shaqaysaa magacyo iyo aqoonsiyo kala duwan. Waaxyaheedana waxaa ka mid ah qayb gaar ah oo qaabilsan maamulka, qayb qaabilsan ilaalinta iyo amniga, qayb qaabilsan tirinta dadka iyo qayb halis ah oo qaabilsan shirqoollada, balse waxay isku qariyaan howlgallo bini'aadanimo. Waxaa jira dalal ku yaala Afrika oo ay ka howlgasho shirkadda Blackwater, laakiin marka ay dalalkaasi tagaan kuma howlgalaan magacaas ee waxay isticmaalaan magacyo qaran oo aad u soo jiidasho badan, iyagoo isu muujiya inay yihiin ciidan ka shaqeeya danaha dalalkaasi, laakiin waxay fuliyaan mashruuca loo diray iyo danaha Maraykanka. Wagner ayaa kumanaan qof ku dishay dalka Suuriya. Ma aha wax yar waxa ay ka geysteen Suudaan, Liibiya iyo Afrika guud ahaan, xitaa qaar ka mid ah dalalka dhaca bariga Afrika, laakiin meesha inta badan magacooda lagu maqlay waa Ukraine. Ka fikir, Wagner ayaa xoog ku qabsatay gobol ku yaala dalka Ukraine oo baaxadiisu ay la mid tahay dhul ballaaran oo u dhigma dhulka Bilaadul Shaam oo dhan, Suuriya, Urdun, Falastiin iyo Lubnaan oo la isku daray. Ogowna ma aha oo keliya dagaalyahano ee waxay haystaan gantaalo, diyaarado iyo gaadiid dagaal. Taasi waxay ka dhigan tahay Wagner iyo Blackwater iyo kuwa la midka ah waa sida ciidan kasta oo dunida ka jira, laakiin farqiga u dhexeeya Ereg iyo Yevgeny ayaa ah midka hore waa xariif caqli badan, xirfad leh, wuxuuna yaqaanaa sida loo ciyaaro geemka, halka kan labaadna uu noqday dembiile aan magac iyo sumcad midna lahayn. Haddii aadan daawan lahayn muuqaalkan, wax badan kama aadan ogaateen Ereg. Malaha waxaad u malayn lahayd ganacsade sharaf leh, laakiin Yevgeny adduunka oo dhan ayaa ka warqaba. Maamulka Ruushkana waa uu ogaa, inkastoo ay ku tiirsanaayeen ninkan iyo kooxdiisa, islamarkaana ay xiriir iyo kulamo qarsoodi ah ay la yeelan jireen Putin. Haddana maamulka Ruushka waa uu ogaa in ninkani uu la mid ahaa dhurwaa xarig ku xirxiran. Taasi ayaana ahayd sababta had iyo jeer haddii uu codsado 100 gantaal loogu dhiibi jiray keliya 10 gantaal. Waxay ula dhaqmi jireen isaga si aad u taxadar badan. Maalin kasta dad ka tirsan Wagner ayaa ku dhiman jiray furimaha dagaalka Ukraine, sababtoo ah mabda'a ayaa ahaa inaanay dooneynin in qof ka tirsan Wagner uu sameeyo magac iyo sumcad. Waxay rabeen mar walba dad cusub oo aan hami iyo ujeedo lahayn. Maamulka Ruushkana waxa uu doonayay in Wagner ay weli gacantooda kusii jirto. Laakiin intaasi kadib maxaa dhacay? Yevgeny ayaa ku dhawaaqay kacdoon iyo inuu kasoo horjeedo maamulka Ruushka. Waxa uu soo diray muuqaal hanjabaad ah oo ku beegsanayo wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin, isagoo ku gudiyey inay kasoo bixi doonaan furimaha dagaalka Ukraine oo ay qabsan doonaan aqalka Kremlinka. Dabcan hadalkan uma sheegi kartid qof sida Putin oo kale ah. Maba qaadan xitaa bil, diyaaraddii uu saarnaa Yevgeny si lama filaan ah ayay u dhacday, waxaana lasoo sheegay inuu dhintay. Waa la aasay waana la iloobay, cid isweydiisana ma jirto. Laakiin kooxda Wagner ma aysan baabi'in. Hoggaanka ayaa laga bedelay, Ruushkana waxa uu kala qayqaybiyey Wagner kooxo yaryar si ay u fududaato inay kusii jiraan gacanta. Taasi macnaheedu waa intii ay ahaan lahaayeen hal ciidan oo ka kooban 200,000 oo dagaalyahan oo gacanta ugu jira hal hogaamiye, hadda waxaa loo qeybiyey 20 kooxood oo yaryar oo mid kasta si gaar ah loo maamulo. Shaqada iyo howlaha Wagner ma aysan istaagin. Sidaan hore u sheegnay, maanta waxay ku shaqeynayaan magacyo kale. Tan ugu muhiimsan ayaa ah inaad aragto sida ciidanka Ruushka uu dagaalka Ukraine ugu tiirsan yahay Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaana dhowaan, qiyaastii waqti laga joogo 2 toddobaad, Ukraine ay ku dhawaaqday inay qabatay.
Dagaalyahano badan oo ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi. Waxaan aragnay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo ooyaya isagoo u barooranaya askartii dhimatay. Dabcan taasi waxaa loogu talagalay warbaahinta, laakiin xaqiiqda dhabta ah waa in Waqooyiga Kuuriya oo dhan aysan dan ka lahayn arrintaas, waxayna muhiimadoodu tahay inay iska kaashadaan Ruushka iyo Shiinaha sidii ay u dhisi lahaayeen nidaam cusub oo ka taliya adduunka, sida ay had iyo jeerba sheegaan. Dhacdooyinkaas kadib, fariinta dilka Yevgeny markay gaartay Erik, sida ay sheegaan ilo xogaal ah, waxa uu wajahayay dhowr iskuday dil oo sirdoonka Ruushka ay ku doonayeen inay ku weeraraan ama ay ku burburiyaan nidaamkiisa, taas oo ahayd hanjabaad toos ah. Si degan oo xasiloon ayuu uga jawaabay isagoo leh: "Anigu ma ihi nin ku lug leh shirkaddii Blackwater, waa la kala diray waxaana laga iibiyey dad kale." Runtii sidaas ayay noqotay oo shirkaddii waa la kala diray, waxaana la bedelay dhowr jeer magaceeda. Mar waxaa loo bixiyey XE, mar kalena waxaa loo bixiyey Constellis, kadibna magaceeda iyo maamulkeeda waxaa la siiyey oo lagu wareejiyey dad caadi ah oo aan xiriir hore la lahayn Eric. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa waxay tahay, maalin kasta iyo bil kasta waxaa soo baxda xog cusub oo kashifaysa sir xaqiijinaysa in ninkan degan ee xasiloon ee aan ku aragnay bilowgii muuqaalka uu yahay maskaxda ka dambeysa wax walba. Eric hadda waxa uu sameeyaa heshiisyo iyo qorshayaal maskaxda bini'aadamka aysan awoodin inay fahamto. Blackwaterna weli waxay hogaaminaysaa dagaalo adduunka ka socda, innaguna kama hadli karno faahfaahintooda sababtoo ah waxay ku jirtaa meel kasta oo aad qiyaasi karto, sababtuna waa lacagta iyo heshiisyada ganacsi. Sida Bashaar al Asad u adeegsaday Wagner, waxaa jira tobannaan dal oo Blackwater u joogto isla qaabkan. Qaybta qosol kale ayaa ah in Erik Prince maanta uu leeyahay shirkad suuqgeyn ama ka shaqeysa howlaha marketingka iyo shirkad warbaahineed, isagoo sheegay inuu ka helay mashruucan cusub islamarkaana uu gaaray hadafkiisii ahaa inuu noqdo qof dadku ay jecel yihiin, saameyn ku leh bulshada, aadna loo xiiseeyo, loona aqoonsan yahay halyey sida Captain America, isagoo sheeganaya inuu runta maalin kasta usoo bandhigo dadka. Laakiin wuxuu u muuqdaa inuu hilmaamay hadalkiisii sanadkii 2005 markii la weydiiyey haddii uu ka qoomameynayo dembiyadii uu ku lugta lahaa ee ka dhacay Ciraaq. Waxa uuna ku jawaabay: "Waxaan ka xumahay keliya inaan samayn wax ka badan intii aan sameeyey," taasoo ula jeedo inuu u ciil qabo inuusan dembiye ku filan samaynin. Muuqaalkan waxa uu ku egyahay halkan. Fadlan ha ilaabin inaad share garayso, like saarto, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadana soo gaarsiiyey ku dhowaad 100,000 oo subscribe. Nagu taageer adigoo aad u mahadsan. Intaynu muuqaalkan lamid ah oo xiise leh ku kulmayno mar kale, waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.